Qofka uu fahmo yacni casrigan maanta joogno iyo carruurta ku dhex koraysa maxaa laga doonayaa. So qofka waxaa la doonayaa marka hore programka maanta lay dhiibay anigu marka horta iga raali hada, maasha Allah, reer Kampala, and I love your country, by the way. Beledkiina horta aad baan u jeclaaday, alxamdulilah. Waxaa lay dhiibay yani program ah parenting yani in contemporary time. Marka waxaa weeye markii hore waxaan moodayay muxaadarana English tahay, then waxaa la yidhi af Soomaali. Marka haddaad ila yaabtaan ood wax jajaban maqashaan, please ha igu qoslin. Okay, I'll try my best. طيب, labadana waan isku agwadaynaa. Sheekhadeena, maasha Allah, my ustaada here, she'll do Arabic and Somali and I do English and Somali. That's okay, soma? طيب, marka Islamic parenting baa la yidhi in modern times, yacni waqtiga casarka hadda, waqtiga maanta la joogo, zamanka maanta la joogo, bal sidee caruur loo koriyaa weeyaan. طيب, sidee caruur loo koriyaa oo sidee caruurtii u noqdaan yacni caruur, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni iimaan leh, caruur yacni Ilaahay daacadiisa ku jira, caruur maxaa la yidhaahdaa yacni xikma iyo maxaa asluub iyo adaab iyo akhlaaq leh, sidee loo koriyaa? Dabcan dadkiina meeshaan ka arkayo crowdka badankiina dad yareer baa tihiin, laakiin meeshaan kama maqlidin, waayo berito hooyooyinkii beritood noqon doontaan. So waxaa, maasha Allah, it's a good thing inaad maanta informationkan qaadataan. Kuwii waalidka ahaana way qaadanayaan, kuwiinan weli waalid noqonin oo noqon doonana, insha Allah, tabcan waxaan rajaynayaa yacni inay wax idin tari doonto biidni Illaahi albaari. Marka waxaan ognahay yacni waqtiga maanta la joogo iskaba dhe hadda waxaaba dhammaanaya 2025 oo waxaaba la gelaya soon 2026. Marka haddaa la irdo maanta waalidku yani sidee wax u koriya, horta zamankan waa zaman aad u dhib badan, ya waa waqti yani aad u daran, mana kasii yani hagaagaya, wuu sii xumaantan baa sii badanaysa, waayo kullamaa yani qiyaamaha uu soo dhow yahay xumaantii baa sii badanaysa. Soo ma oran karno okay, maanta yani dhibkii baa badanoo maanta sida ilmo loo koriyaa, qofkii inuu moodo berrito oo kalena inay wax hagaagayaan. Waa may, yacni dhibka iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan way sii ziyaadayaan. Laakiin su-aasha meesha marka taalla waxaa weeye, anigoo muslimada maanta ilmahaygii muslimkaa sidaan Ilaahay ugu xiraa, maca daalika meeshaan yani zamankan oo ah zaman aad u liita oo u dhib badan, sidaan u soo saaraa ilmo yani subxaan Allah Ilaahay caabuda? Ayib, marka caruurtan aan korinayno maanta programka waxaan u qaybiyey lix qaybood baan u kala qaybiyey, yani six topics baan u kala qaybiyey, si aan yani focuskana u saarno, yani si maasha Allah time badana aanan u qaadanin. Ayib, ka hore waxaan idhi parenting in the present time, san wax hadda u korinaya, that's number one. Ta labaad waxaa weeye ilmuhu, carruurta horta marka hore waa amaano. The child is a trust from Allah subxaana wa tacaala. Carruurtan aanu hayno annagu iskama lihine, Ilaahay baa nagu ammaanaystay. Ta kale waxaa weeye understanding, waa in qofka uu fahmaa the modern world, yani waxaa la doonayaa yani fiqu zamaan, understanding of the current times, qofka inuu fahmaa horta waqtigee baanu joognaa. Haddaanan garanayninba desan wax u koriyaa? Ayib, iyo waqtigan ay carruurteenna ku korayaan waqtigu laftiisa siduu yahay. Ta kale waxaa weeye parenting through modeling, yacni ilmihii aan korinayey waa inaan ku koriyaa, yacni aniga inaan u noqdaa marka yani maxaa la what we call modeling. Modeling waxaa weeye de adaa u horseeda ilmihii, waa adigu inuu ku arkaa horta, ilan ilmahaaga aduu ku eegayaay. Ta kale waxaa weeye sidaan ilmahani yani subxaan Allah u noqdaa ilmo cibaado badan oo cibaadaysta, sidaan u baraa diinta Allah subxaana wa tacaala. And finally, ta ugu dambaysa waxaa weeye yacni inaan noqono qof rafiiq ah, gentle. We have to be gentle people, waayo rifqigu waa wax ma aha yacni laiska keenkeenaye, diintan ay ku salaysan tahay, yacni inuu qofka wax tarbiyeynaya uu noqdo qof gentle oo naxariis badan oo rafiiq ah. Marka waana astaami waxa laga helay nebiyada calayhim assalaam, weliba nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam. Ayib, marka ta ugu horeysa waxaa weeye yacni wakhtigan oo wakhti adag ah sideen ilmihii maxaa leedahay. Marka wakhtiga haddaanu ka sheekayno dhibaatada, bal wakhtigan ka taagan muxuu yahay? Waxaa ka taagan annagoo dhan waxaanu ku jirnaa wax leedahay digital pressure. Yacni digital pressure waxaa weeye anoo hadda muxaadaranaya imisa shay baa hor yaalla, wax kasta waa digital, right? Waa telefoonadii, waa iPadyadii, waa TVyadii, waxma disa waxaan ku soconaa world of digital world. Ayib, hadday digital pressure jirto, Waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo identity confusion, yacni qofkii markaa isma garanayo maxaa tahay, ilaan wixii uu daawanayey iyo wixii meesha uu ka arkayey iyo noloshiisa waaqica way kala duwan tahay. Example yar baan idin siinayaa, yacni mithaal yar baan idin siinayaa. Qofka muslimka waxaa la doonaya gurigiisa inuu ahaado guri muslim, soo maha? Guriga muslimka maxaa lagu yaqaanaa? Dadka inay soo wada kacaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Ilmihii from maalinta uu dhashay ilaa maalintuu yani qof weyn noqonaya uu arko aadaab iyo akhlaaq iyo astaamo uu ka arko, yani waalidkii uu ka dhaxlo. Okay, waxaan samaynay maanta oo annaga lafteena dadkeena waaweyn pressure nagu ah. Gabadha markaa la gursado ama wiilka markuu wax gursado, guryaha markaa yani la hagaajinayo oo la yidhaahdo wiilka reerkiisa dee waa inay guriga hagaajiyaan, ka dhaqan ahaan Soomaali ahaan shayga laga yaaba ugu horreeya la soo iibiyo inuu TV yahay. Ma jirta mise ma jirto? TV-ga markaa la soo iibiyo, waa dadka TV yani guryaha u yaalaan, dadkao dhan isku mid maaha. TV-ga markaa la keeno, TV-ga mushkilad kale uu la yimaadaa. Mushkiladiisana waxaa weeye taa uu guriga dhexdiisa xaggee laga dhigi lahaa. Kuraasta lama dhigo, wax kale lama dhigo ilaa asaga horta meel loo helo. Meel markaa loo helo oo la yidhahdo meeshan uu ku habboon yahay ayaa haddana furnitureki kale yacni la dhigaa in a way that designka markaa guriga wuxuu ku xiran yahay where the TV is, sababto waa focal pointiga guriga buu yahay TV-gii, soo maha? Marka we design the houses, yani guryaha sidaan u yani u dhigno waxay ku xiran tahay TV-ga xaggee la dhigayaa. Marka kuraasti laga yaaba hataa hadduu angle ku jiro, waxaa la leeyahay may comfortable ma aha kan, waa in meel dhexa la dhigaa, and then we sit around it so that everybody can see it. Qof walba waa inuu arkaa. Ayib, TV-gii meeshii baa la keenay, mithaal baan usoo qaadanaya. Markaa la keeno TV-ga, markaa maxaa ku jira weeyaan? Hadda TV-ba nooma baahno, waxaan oo dhan baa iska wada TV ahee, laakiin hadduuba yahay ama waqtiyadii la dhigan jiray, dhibaatada meesha ka imaanaysa idiin sheegaya. TV-ga markaa guriga la keeno, waa inaad subscription samaysaa, waa inaad Netflix subscribe ku samaysaa, ama yani all these appyadan cusub ee hadda dee wax laga daawan karo, ama ha noqdaan waxay carruurta daawadaan ama ha noqdaan wax dadka waaweyn ay yani daawanayaan. Ayib, waxaan markaa la daawanayo hadduusan qofkii dee subscription wax diiniyan ah ama aayad ama xadiis samaynaynin, waxa meesha soo gelaya waa gaalo, waxa wax ilmahaaga u sheegayana waa gaalo, waxa soo diyaariya programyadan oo dhanna waa gaalo. Ayib, taas waa mid, waa dhib. Beriga hore waxay ahayd guriga guri muslimna wuu ahaa, laakiin laga yaabaa ilmahaagii gaalada interactionka uu la sameeyo inay bannaanka tahay, ama neighborhoodkuu kula cayaaraya ama iskuol buu la aadaya, intaasuu gaalo ku arki jiray, laakiin markuu guriga kusoo noqdo, guriga guri Islaam. Hadda mashaakilaadka taagan laba dhinac mise saddex dhinac baa nagala haystaa. Kow, gaalkii gurigaygii wuu dhex joogaa, ilmahaygii buu wax ii barayaa, waayo TV-gu waa macallin, laakiin waa macallin wanaagsan, waayo kuma qayliyo ilmaha, ma dilo, ma canaanto, halkaasuu wax ka tusaa. Maantao dhan buu ilmihii hor fadhiyaa, wax buu baranayaa, laakiin ma canaananayo. Xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu muslimiinta ka hadlayo iyagoo dhexdooda ayuu yidhi: "Almuslimu", qofka muslimka, "miraa'aat almuslim", qofka kale muraayad buu yahay. Soo mayn xadiidkii? Yacni qofka muslimka qofka kale muslimka muraayad buu yahay. Waayo loo yidhi muraayad? Macnaheedu fahamka horta waa maxay? Muslimka qofka muraayaddu maxay samaysaa? Muraayaddu waa shayga qura ee khaladkaaga kuu sheegtaa, laakiin aan ku canaananin. Meel baad ku dhejinaysaa, albaabkaad ku dhejinaysaa, markaad sii baxaysidna waad sii hor istaagaysaa, waad isa saxaysaa, khaladkaagu ku tusinayaa, hadhowta adiga dib u noqonaya, wixii baad soo saxaysaa, laakiin miyuu kugu qayliyey? May. Miyuu ku bahdilay? Waa may. Marka waa walaal wanaagsanoo khaladkaagana kuu sheegayo, laakiin aanan nafsadaadana dhib u geysanaynin, aanan ku bahdilaynin. So marka la leeyahay muslimku waa qofka kale muraayad buu u yahay, bimacnaa qofka kale muslimka walaalka waa qof adiga ku saxaya, waa qof wanaag kula doonaya, laakiin aan dhibaato iyo maxaa la aflagaado ku geysanaynin. TV-gu marka waa macallin. Macallinkaasna waa macallin wax ku dilay aan wax dilaynin, macallin aan qof ku qaylinaynin. Maantao dhan adigu waad hor fadhidaa, qofkii weynaabaa hor fadhiya, kii yaraabaa hor fadhiya. So meeshan waxaa jirta lessons, wax buu qofka ka baranaya. Ayib, ilmihii marka waxaa kale ku sameeyey oo dhibaato kale ah, maalan iskuul baan geeyey. Iskuulkii markaan geeyey, 90% ba iska dheh, laga yaabaa ilmahaas in loo geeyo qof gaala oo macallin ah, soo maha? Waayo iskuulaadka iyaga ma wada aha yacni Islamic schools.
Oo ay dhigayaan macallimiin muslimiin ah oo caqiidadoodu toosan tahay oo yacni tarbiya iyo tacliim wada maaha. Waa public school baa laga yaabaa ilmihii la geeyey aw private school baa la geeyey. Laga yaabaa xataa yani iskuulaadka ay leeyihiin maanta muslimiinta ay maamulaan, macallimiinta dhigta maadiyada kale aan islaamiyaadka ahayn waa gaalo, wayna badan yihiin. Marka ilmihii haddaan kaxeeyo oo qof gaala u geeyo, asagoo malaa 3 jir baan nursery ku bilaabay, gaalkii baan intaan u geeyey waxaan ku yidhi, "Gaalow, bal ilmahaygan iisoo tarbiye." Wuxuu kula joogayaa aroortii from 7 o'clock in the morning ilaa iyo 4 o'clock buu ilmahayga kula joogayaa. Waxaad ku soo shubaysid ku shub. Markuu ii yimaado, guriga iigu yimaadana, gaal kale baan hol fariisinaya, TV la yidhaahdo, kaasna wuu ii entertain garaynaya. Haddaan howlaha iyo shaqo hayana, laga yaaba telefoonkayga intaabaan u dhiiban kusii mashquuliyo. So ilmihii yaraa marka waxaa ku dhacaya wax la yidhahdo identity crisis, waayo waana ilmo muslina, laakiin maxaa ku wareega ilmihii? Yacni wax buu informationku helayo, sourceska ka imaanayaan sources muslina ma aha. Marka waalidkii hadhowta isagana wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, "War ilmahan dugsi baan geeyey oo kan baan u sameeyey, talow maxaa ku dhacay?" Weliba markay carruurta gaaraan 12 jir, 13 jir ee wixii ka weyn, inta kale waa lasii jiidi karaa, laakiin da'bay markay gaaraan waxay noqonaysaa problematic, waayo marka waxaa la leeyahay, maba awal wuu imaqli jiray, hadda ima maqlo. Ma jirtaa mise ma jirto? Dabcan muxuu kuu maqli waayey markuu 13 jir gaaro ama 12 jir gaaro? Ilmaha wuu qaan gaarayaa. Ilmaha markuu yar yahay uusan qaan gaarin, dembi looma qoro. Maadaamuu dembi aanan loo qoraynin, way sahlan tahay inuu cibaadaysto, waayo waa qof aan dembi lahayn. Laakiin maalintuu qaan gaaro maxaa dhacayaa? Sida qofka weyn oo kale wax loogu qorayaa. Wuxuu ishiisa waxay aragto, yacni waxay affect garaynaysaa qalbigiisii. Dhegtiisa waxay soo maqashana waxay affect garaynaysaa qalbigiisii. Marka wixii yani hadduu qalbigii dee uskagii uu ka bato, ilan meesha xaqa laga arko indhahan ma ahane, waa indhaha qalbiga eh. Indhaha qalbiga ee wax laga arko ee xaqa iyo baatilka laga kala arko way daboolantaa. Yacni kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yafqahuun. Sababtoo ah qalbigii markuu maaroobo, yacni oo uskagoobo, hadhowta waxaa ku adkaanaysa marka khayrkii inuu galo, sooma? Ayib, marka maxaa dhacaya? Ilmihii siduu wax u egayey oo waxaan oo dhan u daba socday ayaa hadhowta waxaa ku adkaanaya marka cibaadadii baa ku adkaanaysa. Cibaadadii hadday ku adkaato, madax adayg buu la imaanaya, adigu dhibkii baa badanaya. Marka carruurtii waxaa ku dhacday identity crisis, annagana mas'uul ka ah for that reason. Reasonka identity crisis ugu dhacayso carruurta meel kale kama imaanin, annaga inooga timid, waalidkii bay ka timid. Ta kale waxaa weeye, carruurta dhibaatada haysata maanta waxaa la yidhahdo peer pressure. Yani peer pressureku, I don't even know inaan af Soomaali ku sheega, yani peer pressure maxaa la yidhahdaa, ustaad? Marka waxaa weeye, yani ilmahan wuxuu doonaya inuu noqdo like everybody else. Saaxiib baa ta'thiirinaya, society-gii baa ta'thiirinaya, soo maaha? Meeshuu joogay baa ta'thiirinaysa. Ilmihii wuxuu doonayaa un dee daduu la saaxiibo iyo meel la yidhaahdo "You belong to us." Waxaad arkaysaa gabdhaha, maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha sii, xijaaban ee niqaaban, Allahuma baarik, iskuulaadka public markay tagaan way ku dhiban yihiin. Maxay ugu dhiban yihiin? They are not like everybody else. Dadkii kale oo kale ma tihid, waad ka takoorsan tahay dadkii, yani nooc kalaa tahay. Marka carruurta waxay doonayaan peer pressure ayaa dusha ka saaran, waxay doonayaan meel ay yani ay ku noqdaan meel laga accept garanayo. Peer pressureku carruurta keliya ma saarna, annageena dadka waaweyn peer pressure baana saaran. Example baana siinaya ka dhaqan ahaan, meeshan af Soomaali baa lagu wada hadlayaaye. Soomaalida wax islaam baa ku imaanaysa adigoo gurigaaga iska joogo, dee carruurtaada ku dhex jira. Markaasaa leeda, "Allah bay maanta dukaan hebelba maanta dahye laga iibinayaaye, bal inakan." Markaasaad haw hadda waxaanad qorshe u samaysanin oonad adigu sii ballaangaraysanin baa qof kale intuu ku yimaado wax kuu sheego unbaad sheekadii la boodaysaa, adna waad la baxaysaa. Waxaas waxaa leedahay peer pressure. Ma jirtaa mise ma jirto? Ayib, marka ilmihii yara maadaama peer pressure uu jiro, identity crisis meesha ay jirto, oo jiro constant exposure, yani they exposed to this digital world, waxaa dhacaya marka, yani subxaan Allah, moralitygii baa hoos u dhacaya. Moralitygii waxaa weeye dhaqankii, asluubtii wanaagsaneed baa hoos u dhacaysa. Marka waalidka muslimka ah ee maanta jooga, ee casrigan jooga, horta maxaa laga doonayaa? Sheekadu maaha un ilmahan waa inuu rules ka raacaa. Anagu qawaaniin baan dejinay, we have rules, you have to follow my rules. Sheekadu maaha. Sheekadu waxaa weeye Sideen ilmahan diinta u fahamsiiyaa? Sideen rabbigiisa ugu xiraa? Siduu qalbiga ilmahayga calaqaad ula yeeshaa Allihii abuurtay subxaana wa tacaala? Taasna laba shay bay ka imaan karaysaa. Labadaa shayna waxaa weeye, horta adigu inuu kaa arkaa waxaad baraysid. Ilan waxaa la yidhi, what you don't you can't give what you don't have. Waxaanad adigu haysanin dee qofna ma siin karaysid, soo maaha? Haddaan maanta meesha anoo fadhiyo yidhaahdo, yacni intaad wada istaagtaan, qof waliba $5,000 halka isiya, dee ma siin karaysaan, waayo maba jeebabka idinkumaba jiraan. Marka aniga haddaanan tarbiyaysnayn, haddaanan aniga ahayn qof yacni waxaan rabo ilmahayga inuu ahaado ah, haddaanan ahayn, way ku adkaanaysaa ilmahaasi yacni inuu waxaad adigu doonayso inuu sameeyo. Waayo carruurtu weliba markay yaryar yihiin ma samayso waxaan anagu samaynee, waxay ma sameeyaan waxaan anagu ku nidhaahno, aqwaash waxaan u sheegno verbally ma sameeyaane, waxay sameeyaan waxay naga arkaan. Carruurtu waalidka wuxuu u yahay TV oo kale, wayna daawadaan, wayna eegaan, waxay ku dhaqaaqaan waxaan anagu samaynee, waxaan u sheegno ma sameeyaan. Waynada fahanteen baan u malayn. Marka waxaa la doonayaa waalidkii inuu ogaado awalan ilmahan waa ammaano. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuuna amray asaga, yacni ammaanada ha dhowto inaad meesheeda dadkeeda u celisid. Ilmahan maadaama Ilaahay uuna siiyey, yani yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala hadiyad baa wuxuu noo siiyey caruur. It's a gift from Allah subxaana wa tacaala. Hadiyadaasna la siiyena waxaad doontid ku samee lama oranine, waxaana la soo dabaraaciyey kitaab oo la yidhi waxaa rabbigiisa ha yani ilmaha ha la baro, ha lagu xidho. Waayo Allihii na siiyey oo wakhti temporary nagu siiyey ayaa hadhowtu qaadanaya, ilmihii u noqonaya. Bal maanta hadiyad baa lagu siiyey ama ammaano lagu dhiibtay, waxaa la yidhi ammaanada ilaali. Hadhowta qofkii ammaanada lahaa hadduu u yimaado yidhahdo ammaanadaydii baan doonayaa, ma ammaanada jajabtay ee dayacantay ee maasha Allah sidii lagu ogaa maalin si kale maan siin lahayn qofkii, mise wixii baan intaan u hagaajino oon maasha Allah yani meel u dhigno ayaa markii qofkii lahaa ammaanada yimaado baan wax wanaagsan siin lahayn, soo maaha? Carruurtu waa ammaano, waanad garanaysaan maasha Allah tabaaraka fi siira, yani maxaa la yidhahdaa, Umu Sulaym iyo Abu Talxa sheekadoodii mana ku celina because time ma lihin. Yani ilmihii dhintay waxay yidhahdeen ilmahani, waxay tidhi de Ilaahay baa iska lahaa, Ilaahay baana qaatay. Carruurtu Ilaahay wuuna siiyey. Adduunkan ilmaha waxaa weeye almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Yani waxaa lagu siiyey an enjoyment on this world, yani to enjoy yourself. Waxaa garan karaa dhibaatada, yani lacking of enjoyment, qofka Ilaahay carruur uusan siinin. Waayo Ilaahay wuxuu doonuu bixiyaa, yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonana wuu abuuraa, yahabu wuxuu u hibeeyaa man yashaa, qofkuu doono, inaathan gabdhuu siiya. Gabdhuhu waa hibo. Marka dumarow isleh alla anagu rag baa naga fiican, Ilaahay wuxuu kaa yidhi inaad hibo tahay. Ilaahay wuxuu yidhaahdo iyo siduu u yidhaahdana accidental ma ahane. Subxaana Allah, wa kulla shayin cindahu bimiqdaar, everything is by calculation. Calculationka Ilaahay wuxuu yidhi yahabu liman yashaau inaathan. Allah yani gave you as yani gifts as yani the child, the girl child, gabadhii baa lagu siiyey, waa hibo. Ilaahay wuxuuna ku siiyey hadduu doono wayahabu liman yashaau dhukuura, wiilalna wuu ku siinaya, yani hibo ayuu ku siinaya. Ayib, hadduu doonana uu isugu kaadarayaayo yani subxaana Allah, aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaatha. Yani hadiyadaas wuxuu ku siin karaa ama hablo keliyuu ku siinayaa ama inamo keliyuu ku siinayaa ama wuu isugu kaadaraya Ilaahay hadduu doono. Wayajcalu man yashaau caqiim. Laakiin Ilaahay hadduu doono hibada carruurta qof baa jira aan la siinin. Laga yaabaa hibada caafimaadka in la siiyey, hibada xoolaha in la siiyey, hibada caqliga iyo cilmiga in la siiyey, laakiin aan la siinin hibo caruureed. Ayib, taasna Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofka carruurta la siiyey ayaa garan kara carruurta yani sidii raaxadaad ku raaxaysanaysid. Ka kale aan la siinina way ka maqan tahay oo wuxuu isleeyahay I wish haddaan heli lahaa yani carruur Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga dhigo ziinatu alxayaati dunya. Ayib, carruurta Ilaahay waana siiyey, ammaano way yihiin. Ilaahay baa aakhirana weydiin doono. Maxaa nagala doonaya marka intaan adduunka joogno inaan ku dadaalno? Waa kow, Aayaddan waxay ka hadlaysaa markuu leeyahay, yani Ilaahay markuu leeyahay ammaanada yacni ciddii lahayd ha loo celiyo. Ammaanadu ilmaha way badan tahay. Jirkiisa waa ammaano, oo maxaa leedaha, qalbigiisa iyo maxaa leedaha arwaaxdiisa waa ammaano, yani caqiidadiisa iyo belief systemkiisa waa ammaano, emotional safetygiisa waa ammaano. Marka maadaama lagu yidhi meel kasta ka ilaali, waxaa la diidayaa ilmahaas in la dhaawaco either physically oo in la dhaawaco psychologically aw in la dhaawaco emotionally. Yacni maadaama lagu siiyo package caafimaad qaba, packageka caafimaad qaba waa inaad ilaalisaa ilaa in Rabbigiisa uga noqonayo subxaanahu wa tacaala. Ta labaad waxaa weeye, yacni marka ammaanada celinteeda, marka waxaa weeye waa inaad protect garaysaa ammaanadaas. Adigu protectionkaad siinayso waxaad inaad kobcisaa iimaankiisii, kobcisaa xumaanta o dhan aad ka ilaalisaa. Wax allaale wixii qalbigiisa ama caqiidadiisa dhaawici lahaa waa inaad ka ilaalisaa. Laakiin ka waran annagu haddaan u horseedayno, annagii baaba le hadiyadaadaad maanta iskuulka pass garaysid oo mathka aad A++ ama S ta aad keentid, anaaba iPhone 17 kuu iibinaya. This is what we tell our children. So carruurtii marka maxaan siinay? Waxaan ku bombard garaynay, yacni waxa la yidhaha maanta gadgetyadan. Gadgetkan, cafwan, khayr kama yimaadee, shartiisaa badan. Yacni khayrka waad ka heli kartaa, laakiin way ku yar tahay. Ayib, marka understanding the modern world waxaa weeye in qofka uu fahmo yacni casrigan maanta joogno iyo carruurta ku dhex koraysa maxaa laga doonayaa. So qofka waxaa la doonayaa marka hore, ilmahaaga khalad buu sameeyey, yacni waa tips for the parents. Ilmihii wuu khaldamay, xumaan buu la imaan karaa, waayo waxyaalo baran buu ilmaha arkayaa. Ilmaha waxaan wax ka dhex arkayaa ama qof uu wax la dhigto buu wax ka soo maqli karayaa. Ilmihii aad saaka Qur-aanka u akhrisay, aad u sii ducaysay, aad u sii labistayba ma aha, wax kale lagu soo shubay. Waayo ilmahaaga markuu gaal yacni u tago as a teacher, qofka waxaa la doonaya waalidka inuu foojignaado. You have to be attentive. Foojignaanta waxaa weeye, haddaan maanta iskuul u diray, laga yaabaa interaction uu la sameeyey macallin gaala. Waxaa la doonaya wuxuu macallimkaa ku soo shubay, ileen macallimiintu iskuulaadka, anigu macallin baana iskuul 30 years baan wax dhigay. Maanta ma idin sheegayo how old I am, but I was teaching a school for 30 years, maadooyinka different maado. Alxamdulilah, now I do islaamiyaad. Macallimku informationka ilmaha maskaxdiisa wuu bedeli karaa so easily. Wuxuuna ku bedeli karaa inuu yidhaahdo topican soo qor, kan research ku soo samee, balaayadoo dhan. Markuu ilmaha soo qoro, weliba khalad ahna, inuu hadiyad ku sii siiyo. Marka wixiiba okay la noqonaya ilmaha. Yacni macallimiintu waa meesha yacni carruurta laga ta'hiiriyo, waa macallimka. Qofkaad u geysid ilmahaaga ee tiraahdeed wax iigu dhig, bal horta waa inaad aragtaa labiskiisaad eegaysaa, caqiidadiisaad eegaysaa, diintiisibaad eegaysaa, yuu yahay. Haddaabaad gaal u geysay, dee wuxuu ku shubo galabtii markuu ilmahaaga yimaado, adoo dee gurigii fadhiyo oo sugaya, waa inaad ka sii shubtaa. Dayib, waxaa lagu soo shubay waa inaad ilmihii la sheekaysataa, waa inaad la fadhiisataa. Maanta maxaad soo baratay? Ilan qof saliim ah oo saaxi ah oo caqiido wanaagsan umaad geynine, qof waxaad u geysay, yani subxaan Allah, gaale. Wuxuu kugu soo shubay ilmihii iyo adigoo aan qaylinaynin. Laakiin ilmaha hadaad ku tiradeed, "What did the teacher say? Muxuu yidhi maanta?" Waxbaba kuma sheegayo. Laakiin si xikmad leh oo xirfad leh ayaa ilmihii loola sheekaystaa. Bal hooyo, maanta iga waran, bal iskuulkii maxaa hadhowta ilmahaaga haddaad bartid conversation, weliba conversation oo peaceful ah, ilmaha yar wax kasta wuu kuu sheegaya. Carruurteenna markay teenage gaaraan, waxaan idhahnaa carruurtana lamaba hadlaan. De waxay noola hadli waayeen markii loo baahnaa inaad adigu la hadashid oo hadhowta kula hadlaan, adigu lamaad hadlin. Marka maadaama hadalkii aad ka xiratay, hadhowta intaad soo wadid waxaad tirahdaa, "Maanta maxaa dhacay?" "Nothing." "What did you do?" "Nothing." Yani one syllable word buu kugu jawaabaya. So waxaa la doonaya ilmaha markuu yar yahay yacni in la baro, in loo sheekeeyo, lala hadlo, laga dhuro waxaa lagu soo shubay, laga sii daadiyo. Adna wax baad kusii shubaysaa. Mushkiladda yacni ay maantana haysataa, especially this part of the world, yacni dhul aan ahayn dhul islaami ah markaad joogtid, ma helaysid 100% dad wada caqiida toosan oo muslimiin ah oo macallimiin oo ilmahagaad u geysid, ma helaysid. Annagana diidnay in homeschooling aan samayno. Most of us maba doonaynaba, hawl baabaan u aragnaa. Marka waxaa la doonayaa de inaad daashid oo saad u daalaysaa ilmihii waxaa lagu shuba ka shub, adna wax baad ku shubaysaa. Dee adigu tii aad kusii shubtay, aroortii markuu iskuulka tagaa laga soo shubaya. Sheekadu waxay noqonaysaa ku shubo ka shub, waa intaas.
Laakiin laga yaabaa intaasi adi inay faa'iido yar u keento. Waxay ka fiican tahay in totally ilmihii yacni aan waxba loo sheegin laga dhaqaaqo oo lagu aamino un macallimiin. Maanta iska daa macallimiin gaala ah, kuwa muslimiintaan carruurta lagu aaminaynin. Waad aragtaan waxa social mediaga ka socda. Waad arkaysaa macallimkii aad islahayd Qur'aanka ha ku dhigo oo Qur'aanka uge. Annagu waxaan nahay yacni dad cajiiba dadkeena Soomaalida. We're very trusting people. Waxaan nahay dad iska daacado, maasha Allah. Qofkaba hadduu Qur'aan akhrinayo waxaan leenahay waa owliyo samada ka soo degay, khaladba ma samayn karo. Laakiin waxaad ogaataan dadku waa bashar, basharkuna yacni shaydaanna wuu jiraa, dhibna waa ka imaan karaa. Laakiin maxaa la doonaya? Inaan ilmihii daba soconno. Xataa kan wax u dhigaya ee Qur-aanka u dhigaya, horta caqiidadiisu maxay tahay? Laga yaabaa inuusan wax kaleba u geysan, laakiin caqiida faasid inuu leeyahay, oo caqiidadii faasidka laga yaabaa inuu ilmihii ku ta'hiiriyo. So waa inaad ilmaha horta daba socota. Marka koritaanku carruurta maanta, kii gaalkaad ka ilaalinaysaa, kii muslimka ahaa baad ka ilaalinaysaa, waxa lagu shubayaad ilaalinaysaa, wixii loo soo sheegay baad ilaalinaysaa. Waxaa la doonayaa marka inaad noqotid wax la yidhaahdo hands on. Hands on waxaa weeye you have to be on top of that child. Wax kasta ilmahaaga uu samaynayo, laga yaaba inay saddex yihiin, afar yihiin, it doesn't matter, 10 yihiin, adigu shaqo kale laguma dirsaninoo. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul." Yacni kulligiin maxaa tihiin? You're all shepherds. Waxaa laydin raaciyey markaas inaad ubadkaas un yacni aad ilaalisaan. Oo maanta yacni hadduu aabbihii socdo oo maalan yacni qutulyoomkiina uu raadinayo, hooyadu waa inay ilmihii daba socotaa. Okay, maanta waxaa jira problem kale. The family dynamicskii wuu isbedelay. Laga yaaba hooyadu inay business leedahay, she has a business, aabbihii wuu shaqeeyaa. Labadii waalidba laga yaabaa guriga inay ka wada rawaxaan oo kalaxaan. Masaa'ibta maanta jirta waxaa weeye ilmihii yaa looga tegayaa? Ilmihii laba qof baa looga tegayaa: imaa macallin aan muslin ahayn oo iskuul jooga, wa ima shaqaalo aan muslin ahayn oo guri jooga. Marka haddaan idhaahno maanta carruurteennii waxaan u dhiibanaynaa dad caqiide aan lahayn oo diin lahayn, maxaad ka filanaysaa ood ka sugaysaa ilmo saalaxa inuu kuu soo baxo? Ma ka filanaynaa taas? Waa may. Waayo waxaani waa dadaal. Subxaan Allah, ilmaha in wax la baro, diin la baro. Anagu maanta waxaan leenahay sideen u noqdaa, yani how do I become a parent in contemporary time? Parentigu mid unbuu u baahan yahay: you have to be present. Haddaanad meesha joogin oonad foojignayn oonad ilmahaagii ogeyn wuxuu samaynayo, xataa haddaad meesha taagan tahay ood busy ka tahay, ilmahaas ilma hagaagaya maaha. Yacni way dhici karaysaa, the miracle of Allah way dhici karaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku doon u hanuuniyaa. Laakiin waxa weeye waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa dadaala, yani xaggee ku dadaalayaan? Waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayagii laftooda horta inay noqdaan dad wanaagsan. Waayo meeshan waxaa jira adigu model baa tahay, role model baa tahay, tusaalaad ilmahaaga u tahay. Hore waxaan ka yidhi ilmahaagu dee adigunbuu ku eeganayaa, soo maaha? Marka adiga waa inaad joogtaa. Marka waxaa weeye carruurta haddaanan la joogin oon loo foojigneen oonaad arkaynin oonaad la hadlaynin ay yihiin, horta waxaan waa carruur, waa bashar, way iska korayaan. All they need waxaa weeye cuntadaad siinaysidna way ku korayaan, laakiin maskaxdu ma kortee, jirkoodaa koraya. Maskaxdu waxay u baahan tahay another level, level kale bay u baahan tahay oo koritaan ah. Maskaxdana gooni baa loo kobciyaa, jirkana gooni baa loo kobciyaa. Annagu waxaan egnaa jirkiisii un, cuntona waan siinaa fiican, laga yaaba dhar wanaagsanna waan u gelinaa, iskuul fiicanna waan geynaa according to us, laakiin maxaan ilownay? Ilmaha maskaxdiisi iyo qalbigiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu le: "Ina Allaha laa yanduru ish ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum." Allah does not care waxaad gashan tahay iyo yaad tahay iyo seed u eg tahay iyo macas tahay iyo mamadow tahay. Allah doesn't care about that. Laakiin muxuu egaya Ilaahay? Yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Yani Ilahay wuxuu egaya horta qabsad, yani qalbigii buu egaya, nafsadii buu egaya. Muxuu kale egaya? Actionka ka yimaada. Waayo qofka actionkiisa gacmaha iyo lugaha kama yimaadaan, xaggee ka yimaadaan? Nafti bay ka timaadaa. Waa naftani. Naftuna waxaa weeye, waan kala garanaynaa, waa saddex naf weeyaan: waa mid amaaratan bisuu ah, waa mid mutma'ina ah iyo mid lawaamo ah. So ilmihii waa inaad nafsadoodii kobcisaa. Kobcinta nafsadana waxay u baahan tahay inaad xaadir tahay mentally iyo physically. Waayo haddaan xaadir ahay physically, Waan joogaa, laakiin carruurtii shaqaale baa leeyahay, war kan usoo qabo, ka dhaq, kan samee, ana aan telefoonkayga ku jiro maalan. Malihi waad leedihiin, laakiin waa shay caam ah. Then dhibaatada imaanaysa waxaa weeye, asagiyo anigiyo jooga ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhibaato, yacni ilmahaasoo walciyaadu billaah, yacni uu maraynan ogeyn. Gabar yar, anigoo maanta counselor baan iskuulka ahaa, carruurta way ii iman jireen, way ila hadli jireen. You can't imagine, carruurta qaar waxay sheegayaan, "Ustaada, qofka guriga markuu yani macallimka markuu ku yimaado," waxaa laga hadlaya macallim tuition, markaas macallin dugsiba lagama hadlayo, laakiin waa tuition teacher, waa qofaan Muslin ahayn. "Waxa iyo waxa iyo waxaa ma samayn karaa?" Okay, salaada markaan rabo inaan tukado, wuu xanaaqa macallimka, wuxuu yidhahdaa, "Timeka igu yar, ma tukan kartid." Hooyada gurigay joogtaa, ilmihii salaad baa ka tegaysaa. Macallimka waa gaal, isagoo salaad ma wax baa ka maxaa ka galay? Wuxuu leeyahay, "Maya, xilligan ma tukan karay, sida I have to finish my work." Ilan meel kale wuu ordayaa. So waa la yaabay ilmahan oo salaad casar ma tukatid? "I never pray casar," buu yidhi, "every day." Hadda gurigoodii buu joogaa, ya salaad la'aan baa ku dhacday. Why? Waalid alwaalida, hooyadana way joogtaa and she has no idea. Waxaan ku yidhi, may, maadaama asaga la qortay, maadaama asaga lacagtuu raadinayo, waa inuu timetablekaaga ku socda. As a Muslim waxaad ku tiradaa, "I'm going to pray, markaan tukado kadib ayaan meesha imaanayaa." Wuxuu kugu samayn karana ma laha. Yacni waa cajiib, anoo gurigaygii joogaa ayaa ilmahaygii salaad loo diiday because of homework, because of tuition. Taas waxay tusinaysaa markaas, yacni anoo jooga inaanan joogin. Waan joogaa yacni physically, laakiin maxaanan joogin? Emotionally, psychologically ma joogin. Ilmahaaga markuu hataa haddaad macallin u keentid, mana oranayo macallin support garay ha u keenin, but you have to be on top of it. Waa inaad meeshii fadhidaa, waa inaad og tahay macallimkan ilmahaaga wuxuu sheegay. Sideen u aaminaa qof gaal ah? Ilaahayba ma aaminin, sal anigu aaminaa? Waa in la iska ilaaliyaa taas. So waalidnimada, parenting, maanta waxaa weeye parenting through modeling. Anigu qofka hadduu weydiiyo, "How do I parent?" waxaan leeyahay, "How are you?" Adigu see tahay? Ilmahaaga wuxuu noqonayaan waxaa tahay, adigu maxaa tahay? Hadalkaaga sead u hadashaa? Conversationka jiiraankaaga muxuu yahay? Dadka kale sead ula deal garaysaa? Markaad xanaaqdeed maxaad samaysaa? Waayo dad baad arkaysaa annagoo muslimaad ah oo haddana xijaaban baa qofba wax ku geysanaya, markaasaad caytamaysaa. Okay, ilmahaagii baa ku ag taagan. Dee waalid caytamaya, ma laga yaabaa ilmahaas inuusan caytamin? Asba wuu caytami because that is normal, waa wax caadi u ah, because maamadii baa caytamaysaa. Okay, ilmihii bay la hadlaysaa, way qaylinaysaa, way caytamaysaa. Hada khata. Subxaan Allah, Allah subxaana wa tacaala, yacni waxaana la tusaya in the Qur'aan, inkastoo aayad kasta ee ku soo degtay tarbiyatul awlaad Qur'aanka rag bay la hadlaysaa. Ya Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tarbiyatul awlaad ka hadlay Qur'aanka ama ilmahaasaa loola deal garayo, dhowr nebi buu soo qaatay. Yacni Nebiyullah Ibraahim buu soo qaatay calayhi salaam, Nebiyullah Yacquub buu soo qaatay calayhi salaam, Luqmaan Alxakiim baa la soo qaatay. Meesha lagu sheegay hooyada laba meelood, yacni Umu Ciisa Maryam calayha salaam iyo Umu Muusa calayha salaam. Marka Umu Muusana maxaa la yidhi? Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiciih, yani feed the child, وإذا خفت عليه فألقيه في اليم. That was it. ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Inuu noqon doono nebina waa loo sii sheegay. Haddaad baqdidna waxaa la yidhi meeshaa gelid. That was the information. Tarbiyad meesha ma jirto. Yacni Maryam calayha salaam, Umu Muusa, Umu Ciisana, yacni inay ilmaha qaado oo dhasho oo dadkeeda ula tagto. Laakiin meesha rabaayadda lagala hadlayo dadka waalidka, Ilaahay maxaa la yidhahdaa, raggu la hadlay. Ibraahim calayhi salaam, walamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa yacni fi lmanaami annii adbaxuk. So markuu bilaabay markaa inuu socdo baa la yidhi, yani he's old enough markaas to walk with the father, inuu aabbihi la socdo. Aabbaha siduu ula hadlaya, dialogue waxaa la eegayaa waalidka ilmihiisu kula hadlaya. Dan waxaan eegi doonaa annaga maanta Soomaaliya haddaan nahay, dialogueena muxuu yahay ilmeena, khitaabka naga dhexeeya annaga iyo carruurteena. How do we have conversation? War yaa kaale, nayaa kaale. Yani even the language is very aggressive and violent. Halkan wuxuu leeya, yaa bunaya, yani oh my beloved son, ya waxaan arkay fi lmanaam, yani waxaan ku riyooday hee, annii adbaxuka, inaan ku gowracayo. So conversation waxaad garanaysaa meeshan relationship wanaagsan inuu jiro. Waxaad ka garanaysaa jawaabta wiilka aabbihi uu siinayo, yaa abati ifcal maa tu'mar. Ya abati, anigu waxaan dhahay maaniga oo manaadi gowracaysaa oo horta maanaaba ku arkay imisa sannadood baad naga maqneed, soo maha?
Complain baa imaani lahaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa meeshan there is a deep connection oo ah yani caqiidiyan, diiniyan. Yaa abati, he knows aabihiis inuu nebi yahay. Ifcal maa tu'mar, you will find me ish satajidni in sha Allahu, you'll find me among the patient. That's one. Yani kuwa sabraan ku jiraaye, bal adigu wuxuu Ilaahay ku faray samee. Luqmaan yani calayhi salaam wiilkiisu la hadlayaa, yaa bunaya, yani adigu waxaad egtaa terminologyga la use garaynayo. Ya marka markuu leeyahay wiilkaygiiyow hee, subxaan Allah, shirkina ha gelin, yani wuxuu siinayaa nasaa'ix caqiidiya ayuu siinayaa, nasaa'ix yani advice oo caqiida ah buu siinayaa. Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, subxaan Allah, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Waa dialogue weeyaan. Waxaa la doonayaa inaad isbartid markaad waalid tahay, af wanaagsan inaad horta ilmahaga kula hadashid. You have to be gentle and you have to be kind. Waxaad arkaysaa Nabilah Yacquub calayhi salaam wiilkiisi baa riyooday. Sheekh qisatu Yuusuf kulligiin waa taqaanaan, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa dialogue oo dhex maray wiilka yar iyo aabbihii. Annaga maanta carruurtayada, ilmaha yar hadduu maalan argagaxo, hadduu yani hurdada he has a nightmare, qofka ugu horreeya uu ku soo ordeeyay ay tahay ama yuu yahay? Usually hooyada, soo ma? Hooyadu u soo ordaa. Laakiin Yuusuf calayhi salaam muxuu sameeyey? Yuu u tegey? Aabbihii buu u tegey. Wallahi, when you're understanding the Quran, markaad meaningkiisa you have to yani waa in tadabbur lagu sameeya. Why uu aabbihii ugu tegay, hooyadii ugu tegi waaye? Dadka oo waa nebi. No, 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 there's a relationship there wanaagsan. Markuus le yaa abati inii yani subxaan Allah, waxaan arkay heef waxaan ku riyooday axada cashara kowkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. That's what I saw. Wuxuu u relate garaynaya, u sheegaya aabbihii wuxuu ku riyooday. Okay, maanta carruurteena, aabbayaasheen ama our husbands or our sons who are husbands, may Allah subxaana wa tacaala forgive them. Yani Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay dhibka haystana ha ka qaado. Laakiin waxaa la doonaya the father is the primary caregiver of the child. Yani rabaayadda, tarbiyadda waxay ka timaadaa aabbaha, hooyadana way la kaashtaa markaas. So labada dhinacba way tarbiyeeyaan. Taasa waxaan ka arkaynaa ambiyadiisa loola hadlayay. Ayib, marka maxaa la doonayaa ilmihii? Ilmihii waxaa la doonayaa annaga example inaan u noqono. Example markaad noqotid, I hope I'm not taking too much time. Ayib, Yacquub calayhi salaam on his deathbed markuu dhimanayay, yani carruurtiisu u yeeray, wuxuu yidhi maa tacbuduuna min bacdi. Yani look at that. Maanta laga yaaba qofka inuu weyn yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu isbitaal ku jiro, intuu ubadkiisa u wada yeedho oo agtiisa wada fadhiisiyo ma yidhaahdo maa tacbuduuna min bacdi. We don't do that. Maxaa waxaan u samayn weyne? Because markii horeba qorshahaba nooguma jirin taas. Wuxuu leeyahay qofka dee haddaan dhinto waan dhintay, ilaahigooday leeyihiin. Sida la yidhahdo carruurta dee way iska korayaan, intay meelaha ku jiri lahaayeen dhabarka adduunka iska socdaan. Yani this is a very careless way of looking after children. Maa tacbuduuna min bacdi. Ayaguna maxay leeyihiin? Nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaga, wa ilaaha aabaa'ika ish, yani waa Ibraahim, waa Isxaaq, waa Ismaaciil. Subxaan Allah, waa caqiida oo inherited ah, laska soo dhaxlay. Marka carruurtii waxaa weeye, adigu maanta waxa kula fiican unbaa ilmahaaga la fiicnaanaya, waxa kula xunna ilmahaaga wuu la xumaanayaa, waayo adiga bay ku daawanayaan. Meel baa waxaan ka sheegaa, beri baa waxaa jirtay wiil yaroo dhalay ayaa maxaa la yidhaahdaa gaaribu intuu iga qaatay buu la soo dahay. Waa example. Yacni situationkaas mar walba waan ka hadlaa. Waxaan uga hadlaa not because the child is mine, laakiin waxay cibrad ii noqotay ilmaha waxaad samaysid inay yacni daalacdaan oo dhegaystaan oo raacaan. So anna meel baan u socday, I was very upset. Waxaan idhi maxaa kugu dhacay? Telefoon baan intaa u diray. Waan soo socdaa, waan soo socdaa, siduu la markii dambe ugu yimid. Waxaan ku yidhi nin yahow, waad idaahisay, gaarigayga baad iga qaatay. Hooy, wuxuu yidhi islaan waa yeel ah baan jidka ku arkay, cafwan, islaan waa yeelaan jidka ku arkay, waan qaaday, gurigeedaan geeyey. Waa islaan waa yeelo Soomaali, waa dadkan senior citizenka la yidhaahdo waddamadaas. Islaantii baan gurigeeda, I had to take up, buu yidhi, ayadii alaabteedii to her apartment. Anigu tii kamaan fikirine, daahi aan daahi un baan ka walwalay, saa qayladii baan sii waday. Erey igu yidhi baan la yaabay. Markaasuu igu yidhi hooyo, you would do it too, adba waad samayn lahayd. You see that? Adba waad samayn lahayd. So marka waxaan ogaaday Waxyaalaha aan sameeyo inay iga arkaan oo iga yacni iraacaan carruurta. Markaa waxaa weeye waxaad adigu samaysid eed isleedahay talow maba yani iyagu yani kama warhayaan, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, way ka warhayaan. Waxaasna hadhowto way ku soo maaxayaanoo hadhowtun bay wixii la soo baxayaan. Marka inaan yacni carruurteenna maanta aan role model annaga u noqono, dadka markaan la hadlayno aan wanaag ula hadalno. Waquuluu linnaasi xusna. Wallahi Qur'aankan, my beautiful sisters, Qur'aankani waa GPS, and I use this word all the time. Qofka hadduu maanta lunsan yahay, telefoonkaaga unbaad Google waxaad tegaysaa, map GPS baad gashanaysaa, meeshaad doonaysid unbuu ku geynayaa. Qur'aankani waa GPS of life, nolosha xayaatadeeda ayuu GPS. Wax allaale waxaad samaynaysid, Allah wuxuu leeyay: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." There is nothing we left out from this book. Wax laga tegay ma laha. Yani hataa bini aadamka saad ula hadlaysid, Ilaahay wuxuu leeyay: "Waquuluu linnaasi xusna." You wanna talk to people, talk to them nicely. Sidee waalidiintii loola dhaqmaa, yani sidee aswaajtii loola dhaqmaa, wax aan kitaabkan. Marka kitaabkii wuxuu u baahan yahay qiraa'a kaliya maaha, in la xifdiyo kaliya maaha, waa in lagu dhaqmaa. Cilmigani wuxuu u baahan yahay ku dhaqan. And I use this all the time. Sheekh Maxamed Cabdulwahaab raxmatullahi caleyh, kitaabkan yaraad wada dhigataan mar walba example. Shalay baan ka hadlayay, I use it as an example. Subxaan Allah, yani wuxuu yidhi: "Yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin tacalumu arbacata masaa'il." Alawal wuxuu yidhi: "Alcilmu wa huwa macrifatu Allahi wa macrifatu diinihi, yani ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام إيه بالأدلة، and then العمل به ودعوة إليه والصبر على الأذى فيه." Waxaan ka soo qaadanaya shalayto sabarkan ka hadlay, maanta waxaan ka soo qaadanaya alcamalu bihi, yacni waa in lagu camal falaa diintan. Maanta maasha Allah, yani waxaana markaan bannaanka u soconno waxaad moodaysaa inaan kulligan insha Allah biidni illah, Ilaahayna waxba kuma aha, ahlu janno inaan wadanahay, because of yani waxaa naga muuqda Islaam baa naga muuqda. Laakiin Islaamku maryaha keliya maaha, inkastoo maryaha ay waajib tahay inaan gashanno. Diintani waa dhaqan, diintani waa akhlaaq. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullahi caleyh, yani usaha taabici taabicu ahaa ama taabici buu ahaa aan odhana cafwan. Hooyadiisii aabihii yani khilaafata wuxuu sheegay Abu Cumar bin Khataab, hooyadiina ay u shaqayn jirtay Umu Salama radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Ay wuxuu yidhi yani 30 years waxaan baranaynay buu yidhi aadaabta, 20 yearsna we're learning knowledge. So waxaad garanaysaa aadaabta iyo akhlaaqda how important you are. Marka anigii waalidka ahaa maanta haddaanan akhlaaq wanaagsanba lahayn, wax layga daydaba aan haysanin, waxaan raba aan sameeyo, been iyo musuq maasuq aan ku dhaqmo, khiyaano iyo falsification aan yacni aan horseedayo, ilmahayga siduu u noqda ilmo saalixa? It has to start from you. Wa kaana abuuhuma saalixan fi suurati maxaa la yidhahdaa marka la sheegayo jumco kasta akhrisano Kahf. What does that mean, wa kaana abuuhuma saalixa? Yani when you're a saalix person, Ilaahay protects your yani progeny, not only kuwaaga, generation after buu Ilaahay xifdinaya. Laakiin waa inaad noqoto qof xalaal horta quudsanaya, qof yani ahlul xalaal, xalaal cunaya. Meeshu sooskiisa xoolahiisa ay ka imaaneen waa inay xalaal. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayay ninkii yani waxaa weeye rajulun ashqad aqbara, yani muxuu haystay? Yani he was dusty and disheveled, uskag baa ka muuqday, oday buu ahaa, yutiilu safara baa la yidhi, yamuddu yadayhi ila samaa yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لهذا؟ بمعنى إيش؟ يعني مشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام. Horta xaaraan baaba lagu soo koriyey. Annagu carruurteenna waxaan siinayno hadday xalaal tahay iyo hadday xaaraan tahay way ta'hiirisaa ilmaha. Waxaad siinaysid xoolahaaga sooskiisa meeshuu ka yimid waa inay xalaal tahay, waayo waxaad ku iibsanaysay dee ilmahaagaad ku quudinaysaa, ama cuntaad ugu iibinaysaa, ama labis baad ugu iibinaysaa, ama cabitaan baad ugu iibinaysaa. The source of your income has to be xalaal. Ilmaha rightska xaqu kugu leeyahay korniinkiisa horta waa inaad xalaal qudsasho aad leedahay. You have to be a person of xalaal, that's number one. Laakiin ilmaha waxaan doonaan siinayaa, kadibna waxaan doonaya inuu noqdo mu'min saalix, it's a little bit challenging, laakiin Ilaahay waxba kuma aha. Finally, because waqti dheer baan idinka qaatay, cafwan, waxaa la doonayaa oo very important ah, waalidiinow, Ilaahay subxaana wa tacaalana hanala qabto carruurteennii. Horta dadaalka aad dadaalaysaan weligiin iyo alihiin hays odhanina Ilaahay dadaalka dadaalaysa wuu dayacaya. Ina Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Ilaahay dadaalka dadaalaysid ma dayaco. Qofka hadduu dadaalo, dadaalkiisaas daacadna uu yahay, mukhlisna uu yahay, meel buu ka soo bixi. Walow ilmahan hataa hadduu raadaarka intuu ka dhaco oo xumaado oo yacni maasha Allah drugs galo, is as long as wanaag baad samaynaysa, ducad wada, lacala Allaha, Ilaahay laga yaabaa wanaag aad adiga u samaysay daraaddii inuu ku soo noqdo. Ayib, marka Ilaahay naxariistiisa lagama qusto abadan. Ayib, laakiin waxaa la doonayaa, annagaa la doonaya dabcigayga, personalitygayga inaan bedelno. We have to change our personality. Horta waa inaan noqonaa dad af wanaagsan. Culturekeenna, dhaqankeenna Soomaaliyeed, we don't have niceties, good words ma lihin. Maanta Carabta bal dhegeyso, yani qofka af Carabiga ku hadlaya, "Allah yaslixak, Allah yahdik." Ilmihii khalad buu sameeyey hadda, ya, they made a mistake, "Allah yarda calayk." Maanta dhan ducaa lala daba wadaa. Annagu maxaan daba wadnaa? Ilmo yidhi lagu qaad, walciyaadu billah, ya habaar baa la daba wadaa. Samada lagula bax, waada samada loola baxo, xagge la geen, xagge la soo dhigay, walciyaadu billah, dhabarka ka jab. Yani when we say things like that, haddana marka maxaa ilmihii ku dhacaya? Waxaa jirta saacad, ilan waalid baa tahaye, samada ay furan tahay. Yani wax cajiiba, beri islaan yar baan adopt garay, hadda way geeriyootay, Allah yarxamuha raxmatan waasica. Qof aad saalixada bay u ahayd. Hal wiil bay lahayd, wiilkii uu ka saaqiday. Marka islaantu tolmay lahayn, caruurtay soo qaraabaysatay, anay ila joogtay for 2 years. Markaasaa wiilkeeda marmar noo imaan jiro, nin weyn ah, laakiin he had absolutely nothing. Markaasaan su'aal weydiiyey, "Ayeeyo, maxaa hebel ku dhacay?" Waxay tidhi, "Hebel anaa habaaray, anaa habaaray," bay tidhi. That was a lesson for me. Taas anigu waxay ii ahayd, ma taqaannaa, yacni subxaan Allah, lesson bay ii ahayd. Waxay tidhi, maalinba anigoo maxaa leedahay, waa islaamaan markay noloshooda waxay ku bilaabeen dee sida in North Eastern people sell qaad, markaasay lacagtaas they feed the children with it. Waxay tihi, mafrash baan dad u farshay, markaasaan alaab u dhigdhigay. Markay ii soo dhawaadeen buu intuu imaray sida dabaylaha buu iisoo maray, wixii oo dhan ba uu iga kala daadiyey. Markaasaan ku yidhi, "Ilaahay dan la'aan Allaha kaa dhigo, bal maanta o dhan hawshaan hayey baad iga kala daadisay." Ninkii dan la'aan buu noqday, ya shaqo la'aan, wax la'aan. Alxamdulilah, Ilahay uu soo hadayay hadda, he's a good person. Laakiin wuxuu soo maray marxalad. Carruurta lama habaaro. Waxaan ula jeedaa, si kastood u xanaaqsan tahay, ilmaha lama habaaro. You know habaarka maxaa keena? Habaarka waxaa keena caajisnimo. Ma idin sheegaa? Habaarka caajisnima keenta. Anoo halkan fadhiyaa ayaan doonaya wax kasta in halkaa laygu keeno. Saa ilmihii baan u yeerayaa, markaasuu iga soo daahayaa. Markuu iga soo daaho de waan xanaaqayaa. Markaan xanaaqana maxaa ku xira? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Inkaari ku dhacdeeda meede, maanta o dhan baan u yeerayey. You see the problem? Haddaan anigu intaan kaco waxaygi doonto, ma habaar baa jiri lahaa? Waa may. So sometimes waxaa keena wax leeda caajisnimo. Yani Umm almu'miniina Caaisha radi Allahu tacala canha, saxaabadii oo dhan including her, yacni wax allaale waxay rabaan ayaga qabsan jireen saxaabada. Hadduu qofka neef geela saaran yahay oy shay ka dhacaan, asagoo qofkii qof baa halkaa hoose taagan, ilaan geelu waa inaad fadhiisiisaa, waa intuu maanta o dhan horta aad fadhiisiisaa, kadibna aad ka degtaa, kadibna wixii aad soo qaadataa, kadibna aad dusha ku noqotaa, kadibna aad istaajisaa. Waa shaqo badan. It's easy inaad tirahdo qofka meesha taaganba waxa iga dhacay isii, soo maa? Laakiin saxaabadu maxay samayn jireen? Qofna wax may weydiisan jirin. Waxaa leedahay waa independence. Subxaan Allah. Izhad maa fi dunya yuxibuka Allah, wazhad maa fi aydi nnaasi yuxibuka naas. So you leave alone the things that qofna waxba ha weydiisanin. Habaarka annaga waxaa nagu keena markaa badan yacni caajisnimo iyo wax aad doonaysid isla markiiba la qabto, to ten emergency. Qofka wuu kaa daahi karaa, laga yaabo inuusan ku maqlin, maba sugno. Waxaan oo dhan baa isticjaal ah. Isticjaalka yaga badan ayaa dhib badan keena. Waxaan u malaynaya waqti dheer baan qaatay. Marka waalidiin oo maanta ilmihii waxaa weeye, sidee ilmo waqtigan loogu soo koriyaa? Three ingredients, saddex ingredients baan idin siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta inaad uga baqdaan carruurta oo wanaag u samaysaan. Yacni carruurta waa loo naxariistaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allah, weligiin ma maqasheen rasuulkii baa wax dilay? Anigu jihaadka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa relationship of family. Rasuulka ilmo dhirbaxayo, islaan dhirbaxayo, qof waxa ku sameey weligeen ma maqasheen?
Rasuulka baa intuu cirka ka qayliya, xanaaq u xanaaqsan ama qof xanaaq kula dhacay, leen caruur badan buu soo koriyey. Ilmihii uu soo koriyeyna waxaa ka mid ahaa Malik, yani Imaam Anas ibnu Malik baa ku jiray. Ee hooyadii Umu Sulaym ay rasuulka u keentay calayhi salaam, ay tiri, "Waa hadiyadaadii." Ayib, hadduuna rasuulkii waxaa samaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala languageka uu nagula hadlo Qur'aanka maxay tahay? Ma language canaan baa? Ilaahay gaalada wuxuu ka yidhi, yacni gaalada ma jecli. But like, look at the language Allah uses. Ilaahay ma oranin "I hate them" muu dhihine, wuxuu yidhi, "I don't love them. Wallahu laa yuxibu alkaafiriin." Wuxuu odhan kari lahaa hate, "I hate the kufaar" buu odhan kari lahaa, soo ma? Waa necbahay, waa necbahay iyo ma jecli isku si maaha. It doesn't mean the same thing. Tan waxaa weeye waa positive reinforcement. I don't love them iyo I hate them way kala tahay. Marka Ilaahay hadduu languageka Qur-aanka sidaa uu yahay, oo suurad kasta, with the exception of Suuratu Tawba, bismi illaahi araxmaani raxiim lagu bilaabay, meesha naxariista, oo rasuulkeennina uu ahaa qofkuu ahaa, laqad kaana lakum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Hadduu kaa rasuulkeenni ahaa, anigu diintan qaadano xageen ka soo, shidaalka xageen ka soo qaadana? Soo kitaabka iyo sunnada maaha? Kitaabka iyo sunnada waxayna tusaysaa tarbiyad wanaagsan. Qofka haddaad tarbiyadaadu ay wanaagsan tahay, cid kasta waa tarbiyayn kartaa. Example yar baan idin siinaya, faanna maaha. Markas Alfitra la yidhaahdo baan ku leenahay magaalada Nairobi. Markaskaas waxaa dhigta caruur, waxaana dhigata dad waaweyn. Markaskaas ilmaha ugu yar waa 8 jir, ka ugu weynna waa 17 jir, waxa ka sii weynna waa dad waaweyn iyagu gooni. Albaabka markay ka soo galaan, macallimiinteeda oo dhan training baan siiyey. I run the institute. Waxaan idhi, ilmo albaabka ka soo galo laguma qaylin karo. Dilitaan horta meel iska dhig. Anigu waxaan ka hadlaya canaan, kor ulama hadli kartid. Ilmahaasi uu meesha albaabka ka soo galo waa in la tarbiyeeyaa. Tarbiyadda aadaabta is different. Garaacid tarbiyeyn maaha. Ana hadda idiin sheegaya, wax baan dilay, qof baan xanuujiyey, de waad xanuujisay, maa tarbiyeynin. Tarbiyadda waxaa weeye adigoon ilmihiina dhaawicin jirkiisii, qalbigiisana aan dhaawicin, tala wax ma bari kartaa? Waa haa, waa haa. Albaabka markay ka soo galaan, way yimaadaan, kabahooda meel bay dhigtaan, kutubtooda meel bay taallaa, nidaamkay ku socdaan, you can't imagine. Qof la hadlana ma laha. Maalinta leerado xafiiska Ustaada Aamina lidinkeynayna, way gariiraan, weligeena kuma qaylin, right? Way baryotamaan, "Ustaado, I'm so sorry." Marmar waxaan ku idhahdaa, "Soo qora why I should keep you in this institute." Maxaan inaan idin eryaan doonaya baa soo qora. Waraaqahay soo qoraan, you can't imagine. "Please, meeshan hanaga saareen." You know why? Because waxaa weeye dadka waxaa loola deal gareeyaa according to their mental state. Maskaxa ilmaha yar, you deal with them in a good way. Ilmaha kale, teenager markuu gaaro, dhibaatada ku hareeraysan baa la eega, waa loo naxariistaa, inuu khaldami karaa la eega. Laakiin anagu waxaan rabnaa malaa'ig, jilbaab intaan u gelino, malaa'igna ay yihiin, wax wixii loo sheegana ay sameeyaan. Hadda waalidiinteena, dadkeena waaweyn, wax kasta Ilaahay noo sheega anaguma samaynaa? So why do we expect that from them? Marka waxaa weeye annagaa u baahan tarbiyad. Dadkeenna waaweyn baa u baahan inay tarbiyaysan yihiin. Waxaanad ka garanaysaa inaanan tarbiyadeennu ay naaqus tahay. Masaajidada, maasha Allah, masaajidkiina is very organized, very clean, Allahuma baarik. Masaajidada markaan galo, meesha ugu horreeyaan eego waa kabaha meesha la dhigo. Shaqo kale ma lihi, kabaha un baan eegaa. Kabahaas baa ii sheegaya, yadullu calaa ish, inay dadkan tarbiyaysan yihiin, inaysan tarbiyaysnayn. Okay, qof asagoo iska socda muqaafil ah masaajidka Ilaahay soo galay, laga yaaba adkaartiisaan akhrisanin, kabihii meeshii lagu talagalay aan dhiganin, qofkaas maskaxdii maba joogtee, siduu ilmo u tarbiyeeya? Ilan maskax joogta oo xaadir ah ba wax tarbiyaysaa. Marka annaga horta tarbiyad u baahane, aan istarbiyayno horta, kadibna caruurteena insha Allah. Waana guarantee Ilaahay subxaana wa tacaala, markaad naftaada la dadaashid ood kuwoodana la dadaashid, Ilaahay inuu kuu fududayn. Waxaan rajaynaya insha waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ubadka noo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala annaga ha naga dhigo dad tarbiyaysan oo muslimiin oo Islaamka aan runta ka sheegno, oo yacni muuqaalka kaliya maahane, yani from the inside aan muslimiin nahay. We have to be ethically Muslims, not just our dress code. Marka nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Show your children a lot of love, insha Allah. Jacayl badan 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 ilmaha la tuso. Baaraka Allahu fiikum.